U naxariistee waxaa maanta aas qaran lagu aasay magaalada Burco taliyihii sirdoonka qaranka ee gobolka Saraar Axmed Caydiid Bootaan oo 2 maalmood ka hore ku geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay shaqaaqo ka dhacday gudaha degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Aaskan qaran ee lagu aasay taliyaha sirdoonka oo ka dhacay xabaalaha xaafadda Hodan ee koonfurta magaalada Burco waxaa maanta ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, taliyaha sirdoonka qaranka, badhasaabada gobolada Togdheer iyo Saraar, salaadiin iyo weliba kumanaan qof oo ka mid a dadkii maanta ka qayb galay aaskaasi. Taliyahana sirdoonka qaranka mudane Axmed Caydiid Bootaan ayaa waxaa 2 maalmood ka hor dhaawac halisa oo ugu geeriyooday uu ka soo gaadhay taxsiiras rasaasa oo koox dablaahi ay ku liishaatay xabsiga dhexe ee degmada Caynabo, halkaas oo isla xilligiiba uu ku geeriyooday cisbitaalka dhexe ee magaalada Burco. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo maanta ka hadlayay goobtii lagu aasay marxuumkaasi ayaa tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday marxuumkan, islamarkaana ka hadlay dhacdada lagu dilay taliyahan.
U geystayna waa shacabkii. Marka aad baan uga xunnahay. Allahu naxariisto marxuumka aynu maanta aasayno. Ilaahay godka ha u nuuro, sabir iyo iimaanna Ilaahay qaraabadii iyo ehelkii iyo qarankiiba ha ka siiyo.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal ayaa isaguna tacsidaa kadib ballanqaad ka bixiyey inay ciqaab la kulmi doonaan ciddii ku kacday falkaasi, islamarkaana ciidamada booliisku ay ku raadgoobayaan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Kaasi waxaan leeyahay gacanka xaq daran baa dishay, insha Allah biidnillaahi kariim waana la soo qaban doonaa, ciqaabtoodii baa la marin doonaa, ciqaabtii ay u geysteen ciqaab lamida la marin doonaa. Samirka ha la ogaado, samirka ha la ogaado.
Aaskana taliyaha ciidamada sirdoonka ee gobolka Saraar ayaa waxaa maanta iyaguna tacsi ka diray gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, salaadiin iyo weliba taliyayaal ciidan oo ka hadlay taariikh nololeedkii marxuumkaasi. Iyagoo ka hadlaya taariikh nololeedkaasna dadkii xogogaalka oo ah waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Axmed Caydiid wax badan baanu soo wada noolay. Waxaanu 1965-kii ayaanu ciidanka xoogga dalka ku biiray. Magaalada Burcaanu ka baxnay, Shiikh baa nala geeyey, Sheekh baanu ka soo baxnay, Xamar baa nala wada geeyey, isku meel baanu noqonnay. Wax badan baanu noloshiisa aanu ku wada noolayn meel. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan inteennan xabaasha ka soo qayb gashay iyo intaynaga maqan iyo inta Somalilandba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Yuusuf Waahi Warsame, TV-ga qaranka, Burco.